Wasiirka howlaha guud guriyeynta Somaliland oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka kormeer ku tegay xarunta derbi jiifta magaalada Burco oo uu gacanta ku hayo xildhibaan Mubaarak Bidhi. Waxaana ugu horrayntiiba ka xog waramay xaruntani lagu daryeelo derbi jiifta ee magaalada Burco xildhibaan Mubaarak Bidhi.
Wasiir Cali Xasan Maxamed oo runtii safarkiisii ugu horey Burco ku yimi, islamarkaana naga aqbalay, naga ajiibay inuu xaruntan soo arko magaalada ku taalla. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Waxaa hore u yimi mas-uuliyiin fara badan, wasiiro hore. Waxaa hore u timi marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Amina Waris ayaa timi oo ugu dambeysay oo ku weheliso safarkeeda wasiiradda maaliyaddu Samsam Cabdi Aadan.
May may may. Maaha, maaha.
Waxaa halkan jooga inta ku nool ee degan oo jeera. Waxaa jooga waxba gabadhii ku karinaysay, gabadhii nadiifinaysay iyo inankii isna mar walba joogto. Runtii waan halkan waxaa suuro geliyey dowladda dhexe iyo dowladda hoose, labadaasa iska kaashaday runtii oo hela oo dhaqaalahooda bixiya.
Loudka ka saar.
Inkastoo bisha malaha ay yara habsaantay tii dowladda dhexe, laakiin labadaasaa bil walba bixiya ilaa maalintii la furay ilaa. Waxaa halkan baskiina marwada koowaad ee qaranka oon uga mahadnaqayna Amina Waris ayaa runtii ballan qaaday markay safar sidiisii ugu mahadnaqnay marwada.
Waxaa isaguna ka hadlay xaruntani badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ka waramay kaalinta ay kaga jirto gobolka Togdheer xaruntani lagu daryeelo derbi jiifta.
Nugul ee reer Burco, xaruntan waa xidhibaanku ku suntan yahay soo ururinta da'da uu ka soo qaaday halkii shalayta aynu joognay biriijka hoostiisa ayay ku noolaan, derbiyada ku noolaayeen, xabad bay cabayeen. Maantana waad aragta way siirsan yihiin. Haween noloshoodii hore nolol ka fiican ayay maanta ku jiraan. Waxay ka mid noqonayaan madaxda berrito, aqoontooda marka ay koriyaan. Halkan waxaanu hawl badan nagala qabtay dowladda dhexe, way nagala qabatay. Waxaan garanayaa habeenkii halkan marwadu timi, habeenimay timi iyadoo cidda nugul eegaysa. Wallaahi madow baan maraynay, anaa wadi habeenkaasoo soo kaxeeyo ayuu meel agooma halkaa markaan ka nimi, qoraxdu dhacdo, Mubaarak noo yimi, ilaaba ilaa waan tegayaa bay tidhi. Habeenimay ti aad baan ugu mahadnaqaynaa ayana.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud guriyeynta Somaliland Cali Mareexaan oo uga mahadnaqay ciddii fikirkiisa iyo hirgelintiisaba lahayd, waxaana uu sheegay in lagu dadaalo in lasii xoojiyo dadaalka loogu jiro daryeelidda derbi jiifta.
Maamulka gobolka iyo degmada iyo gaar ahaan xildhibaan Mubaarig oo santarkan dhallinyaradan caruurtan lagu soo ururiyey ee markii hore aan hoyga lahayn oo la odhan jiray waa dhallinyaradii derbijiifka ahayd, iminkana halkan wax loogu dhigayo arday ah aas-aasay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii caruurteennii weeyaan oo wataa dee quruxda ka muuqata waa aragtaan, waxbay dhiganayaan, arday weeye. Shalayna arday maahayna, kolley mustaqbalkooda werwer baa ku jiray. Adeer, sii wada waxbarashada oo noloshiina sidaa quruxda badan le iminka aa u fadhidaan ha ka tegina, niyadda ku haya, mustaqbal fiican baa leedihiin. Marka dambena mutacalimiin baa noqonaysaan, madax baa noqonaysaan, mustaqbal fiican baa leedihiin. Dee weyninkaa.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.